Waaxda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa xalay gaari ku dhacay dulcadda Dureera oo ku taalla soonaha kantaroolka magaalada Boosaaso ka howlgashay, iyadoo gaarigii la toosiyey, wadadiina si habsamila loo furay. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka iskaga kala goosho wadada shilku ka dhaca ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay dowladda hoose ee degmada Boosaaso u wada shacabkeeda, waxayna bogaadiyeen howlaha ay bulshada u hayaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose Boosaaso. Shil ka dhacay Dureera kantaroolka shadiisa, shilkaasu shil foolxun buu ahaa. Baabuurtii ilaa galabta goodoon bay ahayd, haddeer aan waddada furnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo duqa magaalada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waddanku waa waddo, waa ummadoo dhan muslimiinta ah Soomaaliyeed u furan, waa waddo lagu shaqaysto. Shilalkuna waa iska dhacaan oo daamuuraha Ilaahay baa haya, laakiin dowladda Puntland, weliba dowladda hoose, aad ba u shaqaysay, waddadiina way furtay. Wuxuu dhacay shilku maqhribkii ilaa 7dii maqhribnimo, waxaana laga toosiyey ilaa 8dii fiidnimo. Aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aad bayna u shaqaynayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdana, aad baan ugu hambalyanaynaa iyo dadweynaha shacabka.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda howlaha guud Maxamed Jaamac iyo darawaliinta gaadiidka ayaa si wadajira iskaga kaashaday sidii ay wadada u furmi lahayd, waa sida uu sheegay agaasimuhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawo habeen Arbaco ah, Talaadu baxday, Arbaco soo gelayso, 10-ka bisha 11aad, waxaa shil ku galay gaari waaraada oo baabuurta xamuulka magaalada ka qaada ah dalcadda Dureera ee kontaroolka, soonaha kontaroolka ah. Runtii shilku wuxuu dhacay salaadii maqrib. Dowladda hoose waaxdeeda howlaha guud waa ka howlgashay, wadadii waa xirantay. Muddo saacad iyo bara ayaa dariiqu xirnaa. Haddeeroo hal saac oo fiidnimo ah dariiqii waa laga leexiyey gaarigii, waana la toosiyey. Dhaawac dareewalkii waday gaaray oo dhaawacyo fududa maaha, wax dhaawac oo culusi kama dhicin, cidina kuma dhiman. Khasaara hantiyeed gaariga oo shilka galay iyo daabulkii uu siday, calafka xooluhuu siday uu u rarnaa, gaarigu wuxuu u rarnaa magaalada Garoowe. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Cawad khayr qaba ka siiyo dadkii gaadiidka lahaa. Shil dhacay buu ahaa oo dalcaddaa ka dhacay, magaaladana kala go-a yar baa ku yimi. Waaxda howlaha guud oo fulinaysa amaradii guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso ayaa markiiba ka howlgashay, waana la toosiyey gaarigii.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.